Waxaa kaa xasuus liidata, waana mid ka mid ah astaamaha ugu weyn ee lagu garto, waxa weeye xasuus liidata. Daawada, waxaa macquul ah hadda haddaan ku weydiiyo qadadii shalay maxay ahayd inaanad xasuusan amaba wakhti badan ay kugu qaadato si aad jawaabtaas ii siisid. Waxaa sidoo kale suurtagal ah inaad akhrisay buug in badan misena aanad waxba ka xasuusan. Tani waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto feejignaan la'aanta maskaxda. Qodobkeena labaad waa shaqooyinkaaga oo qabyo u noqdaa, dabcan aanad dhammaystiraynin. Inaad hawl bilowdaa way fududahay, balse inaad dhammaystirtaa dhagaxa kaaga adag. Tusaale, waxaa macquul ah inaad istiraahdo koorso bilow, isla markaasna aad wax walaad u baahnayd aad dhammaystirto oo aad koorsada si fiican u bilowdo, laakiin dhammaystirankiisii uu aad kuugu adkaado oo aanad hawshaas dhammaystirin. Waad ku laaban isla koorsadii mar labaad kadib markaad soo heshay in yaroo dhiirigelin ah, isla sidii hore ama isla tallaabadii hore si la mid ah, haddana waxaad kaga tegi doontaa qabyo ama adigoon dhammaystirin koorsadii. Taasi, daawada, keliya kuma haysato, balse dad aad u badan bay haysataa. Xalkeedana halka dambean kaaga sheegi doonaa. Igula sabir fiidiyowga, saaxiib. Waxaa ku sii xiga qodobkeena odhanaya niyad jab. Waxaad dareemaysaa niyad jab. Sidee niyad jab u dareemaya? Haa, dabcan daawade, waayo hawl kuu taalay markaanad dhammaystirin, hawl labaadna kuu timaado, kadib isugu kaa biirbiiraan, waa niyad jabi. Tusaale kaa ka yara dhow aynu isla fiirina, saaxiib. Waxaad aadaa oo aad dhigataa dugsi amaba goobaha waxbarashada miduun. Cashar ayaad soo baratay Sabtidii, Sabtidaas qorta soo kaba soo qaad. Sabtidii cashar baad soo baratay, Axaddii casharkaa soo baratay, midna maadan akhriyin. Kadib usbuuc baa ka soo wareegay, waa isla sidii, wax focusaad meel saartay ma jirto ama waxaad weelaysay oo aad wakhti siisay. Keliyaata waxaa ka soo wareegtay bil, waxaana la gaadhay xilligii imtixaanka. Aqoontaadu waa sidii weedhii Carbeed ee odhan jirtay "marartu walaa adri", waan soo maray laakiin ma aqaan hadda. Sidoo.